Qabato waxaan wax faafa waayey. Ani hadda shakhsiyan social media weligay ma soo galin. Waan un isticmaali jiray bes, weligay kama hadlin social media. Wax oo xunna weligay kama sheegin. Weligay qof musline ma dhibaateynin oo waxba uma geysanin. Ani qof ehludiin ah oo ehlu kitaab baan ahay, reer ehludiin ehlu kitaabaan kasoo jeedaa. Aniga dhibaatada laygu sameeyey ilaa iyo waxay i geysay aan fanaanad noqdo, aan microphone qaato. May maqlaysaa? Markii fanka shabaqiisa laygu rida, layma maqlahaa?
Waa lagu dhegeysanaa.
Waa lagu maqlayaa fanaanada Buraaqarniya duma, waa lagu maqlayaa walaashay, waa lagu maqlayaa abti macaan.
Muudka gala, hadalka inaa isugu keento jidaan Muudkaa galno.
Naga dhaaf fadhi.
Okay, markii aniga fanka laygu soo daray, meesha weerarka laygaga bilaabay ahayd oo dhibaato igaga bilaamatay. Eena waxaa loogu tirigalay weligay allahe intaan noolahay inaan sariir ka kicin oon sariir jiifo, aanan shaqaysanin, shaqo raadsanin, aanan bulshada soo dhexgelin, bulshada wax la wadaagin. May maqlaysaa? Oo aniga dhan afka i xirnaay, because ani waxaa lii isticmaalayay dadkan kaleete, ayaka hadalkoodii idinkooda laga yaabaa inay dhibaato guryahooda ugu jiri waayeen ee dadkan kusoo raadsadeen ee shabaqan ugu dhaceen. Laakiin aniga dulmi la ii geystay oo ruuxaamo iyo shayaadiin la ii isticmaalay oo ilaa haddeertan aa idinla hadli haayo, oo maxaa la dhihi jiray guudkayga xaadir ku ah, oo ilaa hadda qur-aan igu socdo, oo ilaa hadda wadaadda igu socdaan, ma fahme? Maxaa la dhihi jiray ninkan iyo qurumaha la shaqeeyaan iyo dadka la socdaan kulli waa wax loogu tirigalay ummadan in lagu maran habaabiyo. Jiilka annaka nagu xigo waxba fiican nagama dhaxlin. Waxay naga dhaxleen qoomaluudnimo, waxay naga dhaxleen macsiyo, waxay naga dhaxleen aflagaado, waxay naga dhaxleen wax xun oo dhan oo dad muslin oo laa ilaaha ila Allah leeyahay oo maxaa la dhihi jiray waxay ka xishoodaan. Ma maqle? Marka aniga waxaan idin leeyahay, hadday daacad idinka teh inaad dadka xun ka soo horjeesatiin, keli ninkaas oo keli ma ahane, kuwo kaloo badanaa joogaane ee gacmo wada jira wax ku gooyaane, si islaamnimo eh oo xalaal eh oo daacadnimo ku suganteh, qayladan iyo buuqan oo mar 100 soo furanaysiin intaa iska dhaaftiin, si oo dhaqanka iyo diinta waafaqsan masaajidada loogu weeraro dadka.
Hal hal Su-aalaan rabaa Bureeqoy, ma waxaad ka cabanaysaa shayaadiin iyo wax in lagugu soo diray, base wax oo shakhsiyan oo gacanta oo lagu geystay jiro kuu gaar ah?
Maya, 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 aniga ninka Daahir Calasow la leeyahay.
War way qabaan, war way qabaan.
Waxyar sug, waxyar sug, waxyar sug.
Nin baaba la noole, nin baaba la noole qabee.
Dhageyso.
Sug, waxyar sug, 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 haye.
Aniga problemkan wuxuu iga imaaday Daahir Calasow xaggiisa. Ma maqlay? Cidda weliba Daahir Calasow keli maaha.
Siduu kaaga yimid? Naga dhaadhici.
Listen.
Siduu kaaga yimid?
Dhageyso. Iga dhaadhici maaha. Meeshan aniga waxaan usoo qabsaday inaa si oo caadi idinla hadlo oo wacyigelin ah. May maqlay?
Abay Barwaaqo.
Ani problem dhageyso, Maxamed Cali, Maxamed Cali, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Rabaa inaad gabadhan fahmay.
Ani dhibaatada ii haysato mid social media oo xal oo igu keenaysa maaha. Beesha la dhaho Saca Siciid, secondly beesha oo la leeyahay ii sheegay Shiiqaal, beesha Ogaadeen iyo beesha Raxaweene u taalaa. Hadday ayaka kasoo jawaabi waayaan aniga codsigayga aan soo dhigtay, aan sheegay aniga daaqada aan soo fuulo, aniga dhibaatadii haysatay igama daaweynayso, Maxamed Cali.
Hal su'aalaa rabaa, fiiri. Hal su-aalaa rabaa inaan ka iga jawaabtid.
Aniga videona laygama haayo.
Listen, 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 Buraaqo, stop. Ya annaga ma rabno boor isku qaris inaad su-aasha ku weydiiyo.
Naana Booriskuma qarina, waxa runaa sheegaa.
Dhegayso.
Dhagaagii.
Listen, su-aasha aniga aan ku weydiiyaad iiga jawaabaysaa. Adiga ma waxaad ka cabaadaysaa shayaadiin lagugu soo diray, mase qofaa si shaksiyada wax kuu gaarsiiyey? Su-aasha iiga jawaab. Ani qabiilaha ii aadin, wax qabiil aan shaqo ku leenahay ma jiro.
Listen, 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 Ubax, adiga naftirkaa boorisku qarisaa wadaa. Naayaa, shalay markuu uu ninka Daari Calasow hadba nin kugu daraayay aad Holan
Waa dhilaya dhiladu dhashay Daahir Calasow, waxba kaama gelina. Qasiisadii qasiisadu dhashay, adaa waalan oo taariku sug muud gala, adaa waalan oo taariku salaadada wax kugu soo dirana ma lehe. Baastarada baastaradu dhashay halkaan isku imaan. Qasiisadii boorisku qariska meeqa qabiilay tiriday? Waa naag waalan oo jinni qabta. Inaa waalantaana Holan waa kugu maqli jiray.
Horta may maqlaysaa?
Waa naagtaa waa waalnaa jirta.
Waxay maqlaysaa?
Maxaa Cali oo anaa Holan ku aqaanay.
Horta may maqlaysaa?
Inta qabiilay tiriday maxay ka hadleeyeen?
Horta dhegaysa, may maqlaysaa?
Xagaaga keenta naagta waalan?
Horta may maqlaysaa adiga? Horta dhegeyso.
Maxaa lagaa maqlaa? Buufinayda soo cabtay.
Lisa, lisa, naagtan buufinay soo xirtay, hawaday ku jirtaa, buufinay soo cabtay. Midda kale magacii
Naagtani waxay tiri, naagtani waxay tiri nin baa nin jinni ah qabo oo hadda ilaa hadda habeen kasta isticmaalaya.
Weligaayou kaa degin deh.
Dhegeyso, ruuxadaydina waxay tiri ruuxadaydii ninka la yidhaha fanaanka la yidhaahdo Heello maaliya Heello oo shiqaalka ah, ruuxadiisii baa igu dhex nool.
War naagtan buufinay cabtaa, hadba dhinacay u biibeehe socodha qasiisada. Wixii ruuxaanoo isku ha fuulaan, wixii fuulaan ha tukato, Ilaahay ha isku xirto oo ha tasbiixsato.
Hadda dhegeyso, hadda warkaan kuu dhameeye. Horta kiis waxa weeye, kiisku waa kiis halise. Waxay tiri
War naag waalinaad noo keentay Maxamed Daawud, naagaha buufinka caba ha noo keenin.
Maxamed Daawudow, madaxa
Maxamed Daawud maana, maxaa Caliyaan ka wada?
Madaxyada dooro waa laga yaabiyey, madaxyada dooro waa laga yaabiyey. Adiga wax kaa daran. Maxay tiri? Maxay tiri?
Ubaxay waa ka waraysa lahayd, bal markay dhammaysato.
Maxaa laga waraystaa naagta? Cirkayba ku jirtaa, ku dhegaysaba meehe, cirkay ku jirtaa.
Cirkay ku jirtaa ama buufinkiyaa ku maqan waa su'aal.
Ma aniga idaysa waxay maaliga ubaxay maaliga qabiilaadka celi bay idaysa, aniga idaysa.
Ha noo keenin abo, naga daa, naagta waa waalantee. Harta listen, qofku waa inuu dhegaysi lahay warka sugtaa kana jawaabi karaa.
Okay, aniga ii daayo, anaa wareysana, ii daayo kow iyo labo aan wareysa ii daayo.
Haddayba cabaysaa ku soco hadhowdi maxaa Caliyaa ha tiraa.
Okay, ii daa.
Soo qabso, soo qabso.
Ii daa. Maxamed Daawud baan ku daaweynaynaa sug. Soo dhawow, cid kale ila hadlin, anaa la hadlaya keligay.
Khalaas.
Barwaaqo qaranjayso, barwaaqo qarniyay, soo dhawow.
Waa isoo wacay.
Carab qisadaadii adoon qaylin, anaga qabiil waa naga mamnuuc, qabiil waa naga mamnuuc.
Wait, wait, wait.
Barwaaqa dhegeyso, barwaaqa dhegeyso. Qabiil Soomaaliyeed ciddu doono ha ahaado, kaad adig ka dhalatay iyo mid kale iyo nin daalima qabiilkiisa midnama sheegi karin. Waxaan rabnaa dhibtiisay kugu gaartay qisadaada kow nooga soo bilow ilaa iyo yac noogu keen adoon qabiil sheegin.
Dhegayso, dhegayso.
Waxaan ogahay in lagu dhex Dhibaato ku haysato.
Waxaan maxaa waay? Waxaan maxaa waay? What is this? Kan maxaa waay? Tusbax soo maaha?
Waa tusbax waay. Tusbax waay.
Sharmuute qaxaabada eh oo Daahir Calasoo siduu hadba nin ugu dhoofinayo.
Haa.
Hadda waa kaas.
Way waalan tahay.
Maxamedow, waxaanaad keentay hadda waa waalanaad.
Way waalan tahay. Hadda naagti waa waalan tahay, marka la lahaada Maxamed Daawud baan ku daaweynaya.
Hadda naga daa Maxamed Daawud oo qofkan.
Tuurin, ha tuurin, muud hala saaro qaxaabad markay gashay sheekadaas, laakiin hala waraysto aan qaba aniga.
Naga daaya, hadda kuma ciyaari karno qof mental issue haysta, walaalayaalow, naga daa, Ilaahay ka cabso.
Anigana kuwii wacay teleefoonkayga waa markaan haddana
May annagaa hawsheena wadana, qofka maskaxda ulaayay naga daaya.
Saacadan waa bilaabatay, waa iska daba dhacaa teleefoonkii. Teleefoonkaygu ma shidnaa karo.
Maxaa TikTokaano waxyaala beela maanta muday isaga jirtaa.
Beela xalay dhafartay, marka waa dhib qabaa. Ubaxay ma igala hadashid shayaadiintan? Wallaahi teleefonkii ma inuu geesnaadaa loo soo gatay waa kan.
Hadda aniga ma rabtiin inaan TikTok ka cararo marka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa kana yaa iga qabanaya naftaa la ii keenay. War Ilaahay ka baq faydaa.
Maxamed Caliow, sidaan dagaal kuma sii wadi karno, waa inaan ku kala tagnaa meeshaan. Abrashayaa diiraana saaran dhahayo, kuwo kale teleefona soo garaacayo, caadi ugu waa la rabaa meeshaane. Bismillaahi raxmaan raxiim. War Ilaahay ka cabsada, tasbiixsada, wax shay haddii la yidhaha ma jiraan, shaydaanka iska naar.
Hadda
Ubaxay, kiiska aan ka shaqaynayna noocaasa, dagaalkii aan ku jirnaa waxay tahay
Hadda naga daaya. Hee.
kiiska laga shaqaynaya noocaasa.
Maxaa aniga maa jaanis la siisa ubaxay maa jaanis siisaaniin.
Marka dhinaca Qaado, qaado. Qaado, qaado, hay bal qaado baa yahay.
Waa la joojiyey, arag layla hadli ma waa lay waxaa laygu samaynayaa aniga telefoonka ma waxaan u soo gatay inaan layga soo waco ama dad ka waco. Haddaan damiyo hadda dhibaa aa imaanayo, qofkii ma baloo garayn karo. Waa deminaa, waa kanaa Ilaahay.
Maya, micnaha meesha samaa fara maa fadhidaa, samaa faraha baabuurta iyo kala celi.
Waa damiyey hadda, waa damiyey soo ma aha? Bal sug, waxay ka bacdi ha sug weyn, afka ma kala qaaday wallaahi waa dhibkaas.
Baa la yiraane.
Adeer, silent fiiri, adeer Maxamed, silent geli telefoonka, dhinac gembi, dhinac kale usii jeedi saada uba arkinba xataa koolinka.
Duruufa duufaana waxay keentay.
Dhinac kale usii jeedi, maba arkaysidba inuu dhacayo in kaleto silent
Dadkiyaa waxay dhahayaan heer lay nacsiiyey teleefonkan gaaray. Ubaxay gabar la yaraa Ubax Siciid ma garanaysaa oo.
Oo maxaa la yidhaahdaa ninkii Ilhaan Cumar qabi jiray, yacni habreertiisa oo Beelhiiraan maanlood maxaa Cali imiye u imaata ma ogi. Saan kuu soo wacayo waan daalay tiri, waa damiyaa telefoonka, waa i dhibay qarrf Mike luuqahan ku jiraa intaan ka maqanahay, dagaalan ku jiraa, xarbi junuudaa laygu soo kacshay, weerarkaasaa igu socdo. Telefoonka ma afkaas ma ka maqanaha TikTok inaan damiyo oo wixii soo wacay aan saas isku dhaafnay noqonay. Maalin walba dagaal, caay. Alxamdulilah, horta caayadaan ku bartaaba oo duulashaaba caayada igu soo rida war shar.
Inaad cay barataad alxamdulilah u dhehe, Maxamed.
Maxaa sameynaa, Ubax? Maxaa hadda qof maanta dhan lagu Ubax haddaan ku caayo hadda ma fadhiisa.
Adeer dhiiqadu wixiisaa umalaynaa.
War adiga xaggaa caayada laygu soo baraa ma taqaan? Saas telefoonka intaan ka maqanahay.
Telefoonkaasaa ku soo baro.
Guriga ma nasto, haa, shaqa ma
Ilaa live markaa soo galaysa inaad kacsan tahay, ilaa telefoonkaaba kusoo waala.
Haa, dabadaa basbaas layga soo mariyay cusbo anoo haadahan soo gala anoo caraysan, maxaa isoo gelinayo?
Haa, xariisanaa soo
Laa ilaaha ila Allah. War waxa iigu soo diraa midaa cawradiisa iigu soo diray. Haa, wir ha lagu caawiyo cawradeyda, tanaan kugu caawinaa. Ilaahay oo Ubax waa idin tusi karaa maanta Telegram inaan soo
Naga daa, naga daabo, iska block waxaad aragtay.
Waxyaabaha laygu haayo hadda waa hadlaa.
Maxamedow naga daa, Maxamedow naga daa, naga daa, Maxamedow naga daa.
Waa la idhibay aniga ilmada reyaala, waa la idhibay, madaxaygaa yar way i darseen. Ha, way i darseen, waa i fahmeen junuudda adiga.
Aniga Maxamed Daauudow, shayaadiinta iyo biniaadankii aan kala garala ahay, marka aniguba inaan kasii tegi doonay meeshaan u egto.
Ha igu tagin, ha igu tagin shayaadiinul insi oo halkaan maad iiga tagaysiin adinkoo cadaalad ii helin.
Hadda sidaan la inii kala soocaa, waxbaa ordaya maanta dhan, shayaadiin baa la sheegaya.
Haa Adeer, dee waa lagaa faa'iidaysanaya adiga, dadkii baa lagu nacsiinaya. Jooji waxaan adeer macaan sawaadi waxaan ha qaymeynba baktiga baktigu dhalay.
Hadda Telefoonki waa inaan damiyey noqonay, afkaas ma kala furay. Ilma adeerayaalow, gaaladii waa jabtay, waa jabeena jabiya, waa jabeena jabiya, waa jabeena. Horta waa ku daayay ninkaan, waa u dhammaatay, asxaabtaas waa u dhammaatay. Anigu waa gacan galay. Waxaan idiin sheegaa, Ubaxay, guddiyaa la sameeyey, waa mashquulshaneed miyaa ma ogi, guddigii baa la Hiiraan iyo Wardhiigley iyo dad badan ah oo shalay habeen hore waa shirnay. Waxaa go-aan lagu soo gaaro koleyto dadka hadda daawanayana waxaan uga faa'iidaysanaa 100 gabdhood ayaa la liistigareeyey oo Habar Gidir ah oo la yiri waa mid walba $500 aan ka rabnaa, midii isqortay oo yacni badanaan ayagaa isa soo qoray. Cid qasabta ma jirto. Beelo iyo waxaa qora bahalki iyo Ubax Siciid gabar la yidhaha. Waa kana, waa kana, waa daminaa marka teleefoonkana inaa
Waa ujeedaa.
Asoo sii daanin hore ma soconaayo.
Hadda Beelaya Maxamed Hiraa isku cudur ay qabaanba meeg u qaaday leedahay adeer, annakana waxaan dhahayna iska jeediyo hawshaada wado.
Waa kaasaa.
Istaag ka tuur walaa Maxamed Daawud.
Soo fadhiiso dhaqbakaanadii ku dhashay iyo nacalaa ayadaa iyo annagaaba hawada mayg la qaadanayna. Aaw koombadeyda, aaw koombadeyda, maxaana kaa daba dhigay? War kan maag lama qaadanayo, waa anu
Lambaro kuu taataabanaa lambaro.
Telefoonkan deminaa marka telefoonka dhan dadki isoo wici lahaayo hadhow yaan lii eedin telefoon ma qabatidee dhibkaasaan qabaa. Waa daay, waa daay, waa daay. Anaa waa isagana inaan madamiyaba shug turur ka ku daay wareerku. Ilmaha reyaala, waxaan kuu sheegayaa walaalaheena kaleete oo Maxamed Daa'uud dhibaatada loo geystay ka xumaay ha ku daysadeen gabdhaha insha Allah Wardhiigley, hana garab istaageen. Ubaxay dadkii waaweynaayna waa ku raadinayeen oo Soomaaliya oo reer awowga. Waxaa la yiri Ubax Gurey iyo guddigiina laga war sugaayay. Aniga la iima kala harin Ubaxay. Tol iyo ahal iima soo bixin shalay. Ninkan waa igu fadhiistay, waa igu habsaday, katarabiil xataa waa la iiga qaadi waayey, hoosta dagaalku igala galay. Ubaxay ma dilin, ma caayin, waa isixray, waa iraray, yacni waa ifuushaday sidii owrti, sidii alaabti.
Owrtuu isaaray, maxkamadiisa u geeyey. Aniga iyo awlaadeydaba cadaalad daraa nagu dhacday, family hoostiina lagala baxay, tol iyo sokeeye iyo xigaalanimadiini. Maxaa la yidhaha, waxaa ka xoog badsha ninkaas haddee baawarku isticmaalaya iyo sixirka telefoonku hadda miyaa soo wacaysa? Waa ujeedaa xaggaas xaggaa dhige. Hadda iyo dan qof la ii xataa ma rabo inaan afka ku dhufto dadka tolka oo dhan waa lagu diray. Dadka uu ii isticmaalay Maaqari miyuu ahaa ninkaas? Magaciisa halkaana ka sheegi doonaa oo nafkaas ii galay. Daahir Diini habeenkii lay gadaayo qolka Guriceel. Maxaa la yidhaha, dad badan oon rabin halkaan inaan magacooda ka sheego, laakiin muslimiinta gaal iyo muslim qofku
Maxamed Daauud oo habeenkii lagu gadaayo lacag horumarisa ma qaadat?
Maya, maya, maya. Habeenkii waxaa la ii soo diray koolkooliyow iyo cartan cartan markaas, iyo wuxuu ii soo diray mid ina furgux la yiraah oo aarsadaa iyo asaga iyo waa badnaayeen. Marka gruubka lacagta siiyey ina furgux waa dadkaas waa ku jira. Mid DDL miyuu ahay wada jira.